Afka dumaash ku
Masuul alita.
Haade.
Saas imaada barin.
Kole weyna daawanaya koole gabadhii degan. Maxaa ku dhacay waa?
Ninkaas waa Jarmal dalka fiir baay. May dhegeyso. Muqdheer meesha kasoo warbaxyaan kuu sheegay, adi meeguu ku dhaafee. Ani ka hor ogaadee waa amaana, laakiin Muqdheer markay idin way qabaan, ani waa kala fireeyey. Anaa ogaadee markay mishaar qaataan way kala tumayaan suuqa, dad khatar waa anaa u dhaxay kuma laho. Adigo ma ogolaado, waa amaanaya ka horya, laakiin dimaashadee markay ku socotee ana amaanta caaya ugu bedelay.
Okay, haddaba deganay dhegeysa, adiguna waa hadashee.
Ganee daba dumaashi.
Deganay. Gabadhan iyadaa reerihii shooladooda soo flaashay.
Iga qabano reere qabiil miil.
Gabadhan iyadaa reerka soo flaashay, adna waan u jawaabay, saas waa xaqdarada. Gabadhan afkeeda kuma kalsoonid inaad dhaxo. Anigii baa dibadhisay reerihii aan meesha jooga. Gabadhan hayay si ka celiso dayada doontee.
Imika degan war cad bay sheeko waxay tiri dumaashadii baan u hiilinay, ma garat?
Dagaal noqon lahayd oo isku soo boodi lahaa, xataa ku garaaci lahay, laajin waa khabnaa darteed.
Yaa.
Ba'nay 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 ba'nay.
Deganay saaxiibtayda nolosha. Muuqdheer weeyaan. Dumaashida saaxiibteeda weeyaan.
Ragga habargidira daba raadsada waa dhagaa jogay dabarada si ay ku hiiliyaan.
Halay difaacay, halay garaacay, haa. Degan reer commenti baa ii hiilinaya, reer commenti.
Deganay waxa weeyaan jaha dumaashinimo la tulaayo tulaayo cagdheer dhulka ka jooga.
Gabdhaha ima yaqaana, ani meegna qaadan, gabdhaha meega qabtay imanay qabiilada caayabaa meeg.
Aligeli saaxiibada isdeganeeyo sheekada inaga xidhxaraabay.
Raaligeedana ma rabo, ma gabadha hawiyaan aan raali ka qaadanaya.
Caruur bay u haysaa waxaan.
Qalbi noora, qalbi noora, dhegeyso. Nin Hawiye markaa, nin ogaadee markaa.
Bal saddexda noo sheeg waaye.
Saddex weerartaa oo sheegay geetan weydiiyey.
Waaye, saddexda noo sheeg.
Nin dheer oo ku xaragoota marna ku xambaaro.
Hay.
Dumaashiyaal wacan iyo xidid wacan waa haysataa.
Hay.
Fahmaysaa?
Marka reerkaa
Marka saddexaadna.
Nasab wallaahi muuqdee reerka qaba.
Midda saddexaad, nimankooda xirmo iyo reer dhaqasho cid ku haysata ma laha.
Foolish.
Kula dhuuqano muuqdheer naa muuqdheer saaxiibaa lagula soo dhuuqayaa.
Waaye, midda aanad ii ogolayn.
Sharaf la weeyaan wallaahi.
Mala aniga gabar oo dhaho ina feesala ugu jeclaa ogaadeen.
Ayaa deganay, midkaanad ii ogolayn ii sheeg.
Mid aan ku ogoleen, anaa intaas amaan ku ogol naa gabadhaa qabna inaa caysid ma ogoli.
Iyada hadday caydani ka waran, deganay?
Way edab daran tahay.
Haddaba dumaashiyaasheed ayay cayday, ogaadeen bay ku socotay simbiri caawa, ma fahantay? Aniga maxaa jawaab badi leedahay deganay marka?
Qalbi noora.
Maxaa ogi miyaad iska dhiibtay? Haa, waa isdhiibay, waa isdhiibay jahda meesha muunaay. Waa isdhiibay. Liiday, maxaad mug meega dabis uga hadlaysaa?
Kama hadlayo dana wadi maqli way wala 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 qayrayaaye.
Ayay ku hadal walaalaal.
Waa miskiin yar baa iska waa. Marka la qariyo ma sii cararay, muurkan ku cararaya, waxaa tiri gulo codkaagii codkaaga la isku khaldaaye.
Ilaa lagu jiidhaabaad tiray.
Haay, maxaa laysa waa waan salaamay dhammaantiin.
Quraan bay tirinta lagu jiro hodanna laxooxdiiba gawda ku haysaan, waa aniga isqabtaya.
Anaa gutnabatiyo.
Oo anigii isqabta, waa isqabta qaada.
Qabtay anigu jeexjeex baan xanaa xalinta kale waa.
Waa soo dhiibteen, waa weliba waa isku wada iibinaysiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa wax loo
Halkeed rabtay inaad iska dhiibtid bal? Ee hoda waxay tiri nin jax nin garxaajisa bay tiri oo abaryoobisa, magarad. Ani waxaa dhahay ragga dhaadheer, weliba kuwa hawdka degay fogfog.
Aniga Subeer raabtigay naga fogaanaya.
Na walaal, mareer Xuseen baan ka dhigaa mise Cabdalle talo? Adiga haween maxaad ka doonaysaa marka nin
Xuseen waa Xuseen ayaa habari horista waa isku wada mid kadoonkuba ku buulqaade waa dhiiggaagiya.
Ana waxaa naga dhageyso waa soo wada yeeray herfana waa sitaan dhageyso.
Adigu marka reebtaa waa Linda.
Baayda hore Sacad Muuse ka dhiibaya, caadi baan iskaga dhiibaya toos. Sharcii sameeya odhanaya, sharcii sameeyaha.
Weliba reer Samatar saaxiibadii baa dumaasho kuu noqonaysay. Reer Samatar aad.
Nuux Ismaaciil baa
Alla Nuux Ismaaciil reer Samatar ka doonta Nuux Ismaaciil arkaya.
Waa maxaa?
Ismaaciil hadda reer Samatarku waa dabiyo olane wallahi. Alla waa naar naar reer Samatar ah. Sacad Muuse waa reerka ugu kulmi reerka maxaad u
Nuux Ismaaciil ka degan baa
doonanaysaa, waxay doonanaysaa dad
Dad degan oo weliba yar yar wata mafaanta dadku ka degan yihiin wala ku noolay.
Dadkaas waa noloshooda waa abalka qareer.
GB guursa aniga GB saaxiibada caawa GB GB guursa meesha fiicane.
Muuse lama kala qaadaye. Iska socota Muqdheere Sacad.
Hay way baa la rabaa kala qaad.
GB way dhalay weeyaan, waa hooyadayda GB.
Guursanaysid baa la rabaa.
Ma kala dhacaan saaxiib.
Hoogayo baa de waxaa
Hooyo baa i keenay.
Waa Muuqdheere GB hooyaday, waa hooyaday, hooyada madii ugu nool mar hore hooyada. Waa ka yar wareegaya.
Laa saxaaxa la guursanayo.
Naa ama reer
Yaa.
Kanaya inanka yadkiida kaaga
Na way hiilaysaa Isxaaq ah musu tuura musu tuura musu tuura.
Isku tuuryada ku hiilaysay.
Yar raadinaya.
Dimashadii waa meesha odhanayaa ku dhow. Wallahi gabadha caawa wayna babisay dega, laakiin habeen kalaan guriga la joogay way noo habeen dambe soo qabso leef.
Waa ballasho.
Naag baan iskugu kiin ballaminaynaa labada qabiil ee isku soo diyaar garooba.
Maa labada qabiil maaha, anigu adaa u dhimanaye gabadha aday ugu kaa haysataa.
Maxaa lagu dhimanaya? Waad iska celiniyo dumaashida waa naag nool si ku dumaray.
Maxaa Samiiro ku haysataa Muqdheer? Ilaahay baa dad dumaashuu hiiliyo siisay e.
Or dumaashidaa soo kaxayso qolka amaalburan
Kuu soo qabanayaa bal cawa kasa soo koraan.
Ogaadey.
Dee haa.
Ogaadana waa u fadhiya, maxay soo qabsanta aniga afkiisay leegi.
Maxaa waa ugu foodana?
Qolana imika markay maqashaa tirahda maxaa kaa gala ogaadiye.
Muqdheere ogaaday
Inaad u hiilisaan diidaya anigu. Oo hiiliskii de walaal anigu halkaa yaruma ka dhaxlayno meel kale kiyaa.
Maray Cabdilaahi ku qaba ogaadeenka Muqdheere.
Yaa.
Anigana khaldan ka badan.
Ku soo noqotaan mataqaanaa qabta quruxdiiyo waxay noogu soo noqdeen kala faa'iidaysan.
Waayo Samiiraaj cadaysay baan ka bilaabanaa waliinantii.
Saaxiib nagada annagu waan u dhalanay bahasha ee waxna simanaan cadayne.
Haye qaar, insha Allah luuqayga la socda.
Isqurxinta inoogu noqda. Qofba halka u daran ha sheego, qofka kale ha uga faa'iideeyo.
Jah waa.
Duubni baa noo daran, waxa isku barara noo sheega waa.
Duubnida oo hodan baa joogta.
Noo daran baa waxa
Waan duubaayo duubnida ku tiray. Meelaha adaa uga bad buuri.
Nafaqooyinka isku shiidanaysaa lagu sheedaya afukaadhada shiidanaysa.
Waxay ku sii daa muus iyo lows.
Haa, wakana iyo afukaadhadana caana ku shiido.
Naati caloosha waxaa sidaa kuriyana ma waanta.
Ma qaran qaali.
Jiimna aad jiimta oo la isku naaxiyaaye.
Naati caadiga saabunta kalaxamaha ogaan halkaas saabunta dhigan kartaa waxbaan haystee.
Jirkaa kuu dhismaya.
Naay waa leebar.
Duubni qurux badan baad noqonaysa.
Kanaasir waa qurxda ismeelaa walaahi macana wax qurtimo dhaadheer ilaa waqti Soomaaliyeed ba way kan had Linda isku halsaa qaala.
Naaheerawiya adi.
Dega jacaylkii baa soo wacan malaynayaa.
Dadka way aamuseen laga keena wax. Anu ku soo saarana. Waa kaas.
Maadaama maashaashada isku ku tirsanaya maashaasha kiimaanaya.
Amraa mira ku soo baxay. Xidigtan kugu sheekaray.
Xidigta may kuu soo qaado walaa.
Kollay saaxiibadii waa Iga ka waran.
Taleefkana waa gaadhiga.
Saaxiibkoodii kaa celiyey maaha Muqdheere.
Wallaahi billahi tallahi saaxiibadii waa
Saaxiibkoodii ka xishooday kaa celiyey.
Seedigay ka xishood. Seedigay daa. Seedigay daa.
Sheekadii waa qadhaadhaatay dee waxa sameeyaan garan waayay.
Seedigay daa.
Adaa kaa jaray bay lahayd, moogtahay? Haddaan adiga kaa jari waayey muqdhan, haddaan adiga kaa jari.
Saaxiib waxay cuskatay. Seedigay daa bay tiri. Seedigay ka xishood. Wallahi billahi.
Seedigayga cusbaabay afkayga gelisa, wallaahi billahi wanaagsanaa.
Seedigay bira kamaad xishooday.
Seedigayga wanaagsanaa bay afkayga gelisa. Habeen baa waan wada casheynay, seediga waa faybiye.
Wallahi dhibka weyn.
Wayna weydiinaysa dhegeyso Nuux Ismaaciil TikTok ma isticmaalo miyo Snapkii meelahaas?
Waa lagugu sheer garaynayaa.
Nuux Ismaaciil walaala weli way hurdaan.
Ismaaciil TikTok ma isticmaala, Snapka isticmaala.
Ruuxiinta waa nasaba.
Iminka gacmaha waxaan maritaan u baahanay walaa.
Waa gacmahan dee waxaan kuri golofsa ilaah lagaga siiye.
Horta gacmuhu inay quruxda dumarka yihiin mise sumugu halka ka sheekeyn karaan.
Walaa gacmaha iga daa, laakiin anu
Laakiin dawada waa bullshit.
Ismaaciil way soo jeedaan, way soo jeedaan.
Dee waa sawir iska saasur ku dhawaan ku aragne.
Ya.
Waxaa ku wuri sawir iska soo wareegtay waan ku aragnay. Waxaad muxuu yahay imka magacaas manaya fahmayna ma magacaas maxaa looga jeedaa?
Dee waa inan.
Anuma inan baa raadinayay.
Tiro hooyadii weeyaan.
Nawaa naga inan baa raadinay marka anigu.
Naa imika samarka maxaa idin qorshaysan? Samarkaa dhabaaya.
Home sweet de.
Saaxiibadiisa mida jacaylka soo wacay.
Ah, shaarka sooca home sweet baa qaali anigu ay qorshaysan insha Allah.
Maya, qaali ma soo muda wiiga soo tihiin maxaa
Maxaa adigana?
Aniga walaal waxaa u qorshaysan inaan Jarmal iska sii dhex dabaasho, marka dambana aan Afrika ka jiro.
Naa Jarmal dayda waa lama huraan, Jarmal waynu dhex joognay.
Qorshe maxaad ka wadaa markaan? Managa ku fahmayna.
Maadaama in badan koola jiidayni way iska
Waa la labisanaya walaal macaan, cadaada la isku dhigaya.
Macnimaana dalxiis taganka ka wadamo.
Dalxiis aniga walaal dalxiiskayga ugu soo koobaad waa Hargeysa caddii marka ka degay.
Home sweet, sweet home, wallahi billah.
Adiga naftii misma hoosta u socotaa?
Aanu qaal wadankan aada insha Allah.
Goorma baxaysaa?
Mid ku xidhmaysaa?
Toddobaad dabadeeda.
Nasri, halkii ma
Yaa qaali?
Halkii ma kuu xidhmaysaa?
Halkee qaali?
Meshii maxaa meesha tegeysa?
Fasaxa de fasax ciyaalkaa mar fasax la gelaya.
Omaad wallahi.
Allah. Qaali may tigirka weli ma goosan, tigirka weli waan egeegaya. Waxaan isleeyahay toddobaad dabadeeda bax, sideedaad dhowr labaatankii soo laabasho. Laba aduu biliya waxaa maqnaana 45 cisho meelaha.
Wow. Fikir adiguna saas meesha xaadeen.
Aan weli anigu bilaabalan baana.
Anigu ii qorshay maanta Ilaahay nagu sumo.
Alla Ilaahay nagu simo walaalo, wallahi anigu waa
Anigu
Walaal ii ka go'aanta
Naa way igu go'anta aniga, tigidhkii baa ii dhiman. Nasiiban ku lahaa isniinta iga saacada tigidhka ay soo
Samarkaana. Ah, samarka.
Ilaahay kuu fududeeyo.
Amiin. Alla anigu inta ugu hamuun qabaa.
Iyo jumeerihiisa dhowr iyo.
Saasaan habeenka soo odhan jirnay wee wee uu Allah 2 bilood ya. Haddana wadankii markaad asxaab ku leedahay.
Anigu 8 sano maan arkin.
Laakiin sidee u nooshahay?
Sorry.
Laakiin isku day waalidkaaga soo aragtay, waalidkaaga noo geysay.
8 sano, 8 sano inaan kumaan arag, laakiin insha Allah Ilaahay nagaas waxay naga xigaa wadda waa 4 bilood toddobaadee.
Haddaad
Waan tegayaa hadale haa.
Nasriin.
Allah, waan isxiijinaynaa.
Yaa Nasriin.
2500.
Nasriin, ma jaratee?
Naama 2500 ah.
Afarta carruura.
Iyo adiga?
Walaal, ila meeraysadan raacaysaaye, anaaba 2000 ku tegayey.
Maya, anigu markastaba diyaaradda aragtay ma raacayo.
Naa anigu daaragti baan rabaa, balaayaa wareegtaa 6 saacadood baan rabaa.
Ee fiire.
Anigu dadka Ethiopian Airlines soo raaca, Ethiopian uga horreysay.
Nasriin, su-aala ku weydiiy, ma iga jawaabta baayo.
Oo sababteeda ugu horreysa.
10-ka habeenimo soo baxay anigu, laakiin afarta galab baa baxay.
Oo haddaad baxdayna adigu?
Markay ka soo baxayeen Frankfurt 10-kii habeenimo, anigu 10-kii habeenimo Qaahiraan ka baxay. Ethiopian Airlines marka 10-kii habeenimo ay kasoo duushaa
Qaahiro 10 saacadood baad socotaa.
No, qaali, hal saac iyo 40 daqiiqaa jooga. Maxaa ugu dhacay?
Hal waa 10 saacadood sooniga eega.
Ee dhegeysa xabiibtii, waxaan ku dhahay anigu 3-dii galabnimo ayaan ka baxay, 3:45 baan ka baxay Frankfurt. 7-dii habeenimo, 19-kii 20 daqiiqo waxaan joogay Qaahira madaarkeeda, ma garatay? 19-kii barkii soo maaha. Marka transka si waad soo baxaysa, boorsooyinkaagii waxaad la arkaysid, naftaada keliya la soo degaysaa, ma garatay? Waad soo bixi diyaarad marka Qaahira kaga soo tagtid, intaad meesha transka imanaysid, madaarka gudihiisa soo gelaysid, 30 daqiiqo qaadaysa, dhowr 30 daqiiqo. Jaalka dambana waa 40 daqiiqo, ma garatay? 9-ka iyo barkaba waxaad gelaysaa, 9-ka habeen ama 8-da iyo barkaba waxaad gelaysaa check-ga diyaaradda. 7-dii barkeed waa soo degtay, maad aragtaa? 9-ka iyo barka meesha ugu waxaa albaabka diyaaradda laga gelayaba. 10-kii habeenimay kasoo baxday Frankfurt Ethiopian Airlines. Ana 10-kii habeenima Qaahira ka baxay, anu 2-dii habeenibaan joogay Frankfurt, iyaguna 4-tii subaxnimay joogeen. 2 saac anigoo anigu sii nastay oo sii fadhiyey ayay Ethiopian Airlines soo degtay. Diyaaradii dambana isku mar baan u raacnay ee Jigjiga tegaysay. Diyaarad baan
Imika miyaad tegaysaan inaan mirwanahiyo kicinin anigu waan iska joogo.
Horta adiga hadda doorka Anigu ama Qaahiraan transit ku noqonaa ama Qatar baan transit ku noqonaa, ma fahantay?
Naa wallahi anigu waan tagaya waa.
Naa anigu ba socdo, maxaa iga yaala Soomaaliya?
Ma garata? Tan midda labaada kale waa noocan way kaaga jabantay, because imika waxay taagan tahay Ethiopian Airlines waxay taagan tahay 900 oo euro, 809.
Ethiopian Airlines hadeer baan eegayay. Aniga isla bax taweyn kawdhe 2000 weeye.
Dee haa, 1000 bay taagan tahay. Aniguna walaal Ethiopia Egyptian Airlines waxaan ku goosanayaa 500 oo euro go back from Frankfurt na Addis Ababa.
Dee may adiga familigaaga?
Dee hay, calaa qof baan ku leeyahay waa 520 euro taagan tahay.
Dee wax hadda haddaad goosato samarka waa
Hadda haddii kasii way marba marka dambe way kasii jabaysaaba inka ilaa iyo April inta ka horeysa, ma garat?
Adjective, adjective maxaa ma kare ayaa taal.
Maasha Allah.
Egyptian Airline baan raacay aniga. Egyptian Airline waa raacay, Turkish Airline waa raacay, ma fahamtay? Labadaba marbaan transit ku ahaa Nairobi ee aan ku transit ku ahaa muxuu ahaa Istanbul. Turkish Airlines salaad hore baxdaa 7. Ya. Egyptian Airlines 500 marka sameeya, laakiin waxa la eegta diyaaradu way isbedeshaa, tigidhadu caawa qiimay qiimay taagan tahay, ka dambe saacad saacad bay isku bedeshaa.
Mabaca waan eegaysiga.
Laakiin diyaaraduhu markay transitka yihiin way ka jabanta marka directiga ta, ma fahanta?
Waa qaad. Midda kale haddaad jeergaraysa jeergaraysa somaad arageed mar walba jeerkiisa ku samaysid way kugu sii kacaysaa, ma aragtay?
Ah, laakiin Egyptian Airlineka waxaad ka eegtaan Idealo appka la dhaho.
Idealo.
Imaaraadka fiican, Imaaraadka, laakiin ayada laftigeeda Dubay waqti dheer la fadhiyaa. Imaaraat Airline-ku tobi weya because way weyn tahay, waxaa laga yaabaa inaad place badan heshid ood ku carruurta ku haysan kartid, laakiin Dubai ba waxaa joogaysa 7 saac, 8 saac markaad u yar tahay Afrika u socotid. Raaskeeda aad u dheer, iyadii Turkish Airlines ba transityadooda aad u
Ii soo qabay intaas kuti waa kuman ahaan ugu qor.
Maxaa qoran?
Magaci afkeeda laga
Egypt qor.
Egypt then airline.
May afka sida laga eegto.
Idialo online-ka geli, waxaad online-ka geli, Google waxaad ku gelisaa Frankfurt nach Addis Ababa, deena pageka kuusoo baxay ka Idialo ku qoranta ku dudufo, kaasa ugu wanaagsan ka laga eegay diyaaradaha.
Oo kuwa kula soo qor.
Anuu sina ma dhaha baasaboorkayga.